Qabta, qabta, waa taahuunada, qabta, qabta, war qabo, war qabo, war qabo, war yuu baxsan. Waa la kacday, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa, waa kaa, labaa ka carray, labaa ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo, si fiican u joogo, si fiican. Waa ka geedka ku dhabanaya, waa ka geedka ku dhabanaya.
Dagaal mar kale dib uga qarxay magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Faahfaahin wararkii ugu dambeeyay aan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alawin Raallu ka noqdo. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku falanqeyn doonaa hadduu Alawin Raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya. Taariikh cusub ayaa laga diiwaangelinayaa maanta. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaabilayaa saddex safiiro. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo warbixin amuurtaasi ku saabsan aanu barnaamijkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raallu ka noqdo, iyo shir xasaasi ah oo ka dhan ah Al-Shabaab oo dowladdu maanta Muqdisho ka furtay, iyada iyo sidoo kale dalalka safka hore ee caalamku. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan. Soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran halkan si aad qayb uga noqotaan warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyinka waaweyn ee markaasi taagan. Soo dhawaada daawadayaal. Dagaal mar kale dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa markaasi laga helayaa dagaal dib uga qarxay Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ka uu dhexeeyey ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo roondo waday iyo kuwa Somaliland oo si kadiisa isaga hor yimid bariga magaalada. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu bilowday salaadii subax kadib, islamarkaana uu soo gaaray ilaa iyo 7dii subaxnimo, waxaana jira khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Labada dhinac ayaa isweydaarsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dhawaaqa rasaasta iyo diryanka hubka laga maqlayay meelo ka baxsan aagga lagu dagaalamay. Ilow deegaanka ah oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada SSC ay dagaalkan ku qabsadeen gaari nuuca dagaalka ah oo ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ma jiro wax hadalla oo ka soo baxay saraakiisha labada dhinac oo ku aadan dagaalka saakay dib uga qarxay Laascaanood, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid aada u degan. Dagaalka waxa uu ku aadayaa iyada oo shalayto khudbad uu jeediyey madaxweynaha Somaliland uu ku sheegay in dhankoodu ay diyaar u yihiin heshiis iyo xabad joojin, balse mar kasta lasoo weeraro ciidamadoodu iyaduna ay ku qasban yihiin inay isdifaacaan, siduu hadalku u dhigay Korneyl Biixi. Geesta kale waxaan weli guuleysan dadaalada lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda Laascaanood oo ay farageliyeen qaar ka tirsan dowladaha deriska ah, balse laguma guuleysan oo midna codsigiisa lama ajiibin. Si kastaba dagaalku wuxuu galayaa bishiisii labaad oo xiriir gaar ah ama markaasi oo xiriir ah, waxaana ka dhashay dhimashada boqolaal qof, dhaawaca in ka badan 1000 qof iyo barakac ay sameynayeen dadka deegaanka, maxaabiis la kala qabsaday iyo markaasi dhaqdhaqaaqyo kale. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Villa Soomaaliya saddex safiir ayay qaabileen maanta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana qaabilay. Taariikh cusub oo lagu diiwaangeliyo Villa Soomaaliya ayaana noqonaysaa. Taariikhda cusub ayaa maanta laga qorayaa Villa Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya ay si rasmi ah u hilmaamtay xusuusta dagaalkii 7-7, soona celisay xiriirkii Kuuba oo ahaa dalkii u hiileeyey Itoobiya ee horseeday in laga adkaado Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirada cusub ee dalalka Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ee Soomaaliya loo soo magacaabay. Munaasabad ku qabsantay madaxtooyada qaranku ayaa madaxweynuhu waxa uu kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirayaasha kale ah Maxamed Ibraahim Yuusuf oo ah safiirka cusub ee dalka Jabuuti, iyo Christopher Tanle, danjiraha cusub ee Canada, iyo Juan Manuel Rodriguez oo ah danjiraha dalka Kuuba u fadhin doona Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay danjirayaasha la wadaageen fariimo ay ka sideen madaxda iyo hoggaanka dalalkooda, iyagoo soo bandhigay dadaalka ay ku bixin doonaan xiriirka ay la wadaagaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo danjirayaasha Jabuuti, Kanada iyo Kuuba ayaa si gaara uga wada hadlay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga ay dowladda federaalka Soomaaliya la leeyihiin dalalkooda. Madaxweynuhu ayaa waxa uu xusay in soo celinta xiriirka dalka Kuuba uu ka turjumayo ka dhabeynta qorshihiisa Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah. Dowladda Kuuba ayaa markii ugu horeysay safiir usoo dirsatay Soomaaliya tan iyo markii ay labada dal xiriir isku jireen sanadii 1977dii, xilligaas oo ay Soomaaliya ay dagaal culus la gashay Itoobiya. Kuuba oo xiriir 5 sano jirsaday.
Xilligaasi la lahayd Soomaaliya ayaa toos ula safatay dowladda Itoobiya, waxayna safka hore uga jirtay dowladihii Soomaaliya ku jebiyey dagaalkii 77 ama 1977-dii ee Itoobiya la gashay Soomaaliya. Dalalka jebiya Soomaaliya xilligaasi waxaa ka mid ahaa Yemen, Kuuba iyo sidoo kale Ruushka, inkastoo Kuuba iyo Ruushka ay kaalin weyn ka qaateen. Dowladahay ugu horeeyaan Ruushka iyo Kuuba ayaa xilligaasi xiriirka u jartay Soomaaliya, maadaama ay toos u soo galeen dagaalka iyagoo garab siinayay ciidamadii Itoobiya, ugu dambeyntiina ku guuleystay inay Soomaaliya ku jebiyaan diriirtaasi. Saaxiibadii caalamka ee Soomaaliya ayaa tartiib tartiib u soo noqonaya, waxayna Kuuba ku jirtay dowladihii ay dagaalka ku kala tageen Soomaaliya tobannaan sano ka hor, oo aysan markaasi noqonin kuwo markaasi lagu qaabilo dalkana markaasi lagu qaabilo ama Soomaaliya cilaaqaad la yeelato dhowrkaa sano oo ay markaasi jirtay. Ma aysan dhicin mana suuragelin tallaabadaasi in la qaado. Waxayna noqonaysaa dhacdadan markii koowaad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabo ceenkaasi oo kale ah ay markaasi qaado. Si kastahi oy xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Si weyn ayaa barta bulshada ee social media looga falcelinayay xiriir la sameynta Soomaaliya ee dalkaasi Kuuba. Cali Yare oo gudoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda ahaa waxa uu qoraal ahaan Facebookiisa ku soo qoray: Kuuba iyo innagu halkees ka soo galnaa ama iska soo geli karaynaa tolow? Soomaalida wax badan uma kala qarsoona. Sidaas daraaddeed ragga arsaaqadu ka gashay Kuuba oo doonaya inay fiisooyinka dalkaasi macaash ganacsi ka sameeyaan, maadaama hadda ay Soomaalidu Latin America si marti markaasi ay u sii marto America si ay uga sii gudbaan, ha xasuusnaadaan taariikhda aan weli laga heshiinin ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kuuba. Kuuba naasdheer iyo in sharafku shilinka wax dheer yahay oo aan la helin. Sawirka koowaad waa dowladda oo Kuuba la fadhisa, inta kale waa soo degitaankii Kuuba, duqeyntii iyo ciidanka Soomaaliyeed u geysteen, iyo sidoo kale dabaaldegii duuliyaashoodii diyaaradda Kuuba markii dagaalku nagula soo jebiyey ciidankii lugta ee Kaaramaadha jooga ee Kuubaanka ahaa. Ugu dambeynta maxaabiis iyagu markaasi laga soo bandhigay sawiro arrimahaasi ka turjumaya ayuu soo bandhigay Cali. Taariikh ahaan Kuuba waa dalka qura ee dagaalkii 77 kadib aanay Soomaaliya weli la gelin wax calaaqaad diblomaasiyadeed ah iyo nuuc weliba. Dowladeennu waa inaanay macaashka markaasi keli ah uun ahamiyadda siinin oo ay sidoo kale xusnaato taariikhaha lama taabtaanka ah ee qaranku leeyahay, ayuu markaasi ku soo qoray ama ku soo daabacay bartiisa Facebook ah. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, waxaan si ambaqaadi doonaa barnaamijkan. Waxaanu eegi doonaa shir caalami ah oo ka dhan ah ururkaasi Al-Shabaab ayaa ka curtay Muqdisho ama laga daafuray. Shirkan waxaa markaasi agaasimay oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan, isaga oo markaasi ku qaabila halkaasi mas-uuliyiinta dalalka safka hore ah. Madasha Soomaaliya iyo dalalka safafka hore ayaa maanta ka furmay shir Muqdisho, caasimadda dalka, kaasi oo halkudhigiisu uu ahaa isku duwidda howlgalka ciribtirka khawaariijta. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayaa intuu ku socdo isku dubaridka howlgallada dalka looga ciribtirayo Al-Shabaab xilli uu soo gabagaboobay wejiga koowaad ee dagaalka. Ujeedka kulanka ayaa ah in qorshe mideysan laga bilaabo wejiga labaad ee howlgalka kadib ama dib u xireynta dalka, kaasi oo ay ka qaybgeli doonaan ciidamada dalalka deriska Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti. Shirkan oo 3 maalin socon doona ayaa waxaa furay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, iyada oo ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha gudaha, cadaaladda, wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo taliyayaasha xoogga iyo kuwa booliiska. Sidoo kale waxaa ka qayb galaya wasiirka amniga dowlad goboleedyada oo lagu casuumay, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan xasilinta Maxamed Cabdi Waare. Hogaamiyaasha Itoobiya, Jabuuti, Kenya ayaa 1dii Febraayo sanadkan waxay ka qayb galeen kulan madaxeed uu Muqdisho ku martigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaan iyo xilligaasi si wadajira u soo saareen ayaa waxay markaasi sheegeen inay isku raaceen inay si wadajira markaasi u qorsheeyaan ama u qorsheeyaan una abaabulaan olole howlgal oo lagu daydayayo laguna markaasi burburinayo Al-Shabaab, kaasi oo ah dhowr jiho sida markaasi laga dhawaajiyey.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, tallaabooyinkaas ayaa dhowaan curan doona, daawadayaal saaxiibayaal.